Wasiirka arrimaha dibadda, horumarinta iyo iskaashiga ee Burundi Alberto iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho oo uga bilaabmi doonto booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadan doonta. Alberto ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey dhiggiisa arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, oo kulan hordhaca kula yeeshay caasimadda Muqdisho. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasiir Abshir, kulanka labada mas'uul waxay uga wada hadleen taageerada xagga ammaanka ee Burundi siiso Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Wafdiga wasiirka oo uu ka mid ahaa Genaraal Siles oo ah la taliyaha madaxweynaha Burundi ee dhanka ciidamada ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay. Axmed Doolhon, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.